Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo saddexda xisbi ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta Komishanka Doorashooyinka, waxaana ay ku sheegeen in maanta si rasmi ah ay uga bilaabantay gobolka Maroodi Jeex wejigii labaad ee kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Ugu horeyn, guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa ka hadlay goobaha la dhigay kaadharka codbixinta.
Magaalada caasimadda ah oo 14 cishood dambe ay ooli doonaan, goobaha ay ooli doonaan ay kala tahay Maxamuud Haybe, degmada Maxamuud Haybe waxaa ooli doona oo la dhigayaa Boosta Total, Boosta Total. Xarunta Maxamuud Haybena waa la dhigi doonaa, waa sanduuqa labaad. Waxaa la dhigi doonaa dugsiga Maxamuud Maxamed Cali, waxaa la dhigi doonaana Maxamuud Axmed Cali ayaa la dhigayaa. Waxaana la dhigi doonaayoo kale Star ama Star Business Center meel u dhow. Goob kastaana waxay qaabilsan tahay goobihii ku hareereysnaa. Koodbuur waxaanu dhignay oo saaka furmay dugsiga Axmed Dhagax oo ay dadkii iska diiwaan geliyey kaydka biyaha, Aqudaahir Dugsiiye, dugsiga Axmed Dhagax, dugsiga Axmed Dhagax ee iyo biya, suuqa Jaamac Gunti iyo dhegta TV-ga Hargeysa. Dadkii iska diiwaan geliyey waxay tegi doonaan oo intii aan qaadan kaadhka ay ka doonan doonaan 14-ka cishee dambe xarunta dugsiga Axmed Dhagax. Waxaan kaloo dhignay dugsiga Sheekh Madar, waxaanu dhignay dugsiga Saree Gaandi, waxaananu dhignay kaalinta batroolka kontaroolkii hore u dhow oo iyadana ay ku ururinay ama dadka soo doonan doona ee aan jaanis u helin toddobadii cishehee hore ama shantii cishehee hore ay tegi doonaan waxa weeyaan kaalinta batroolka kontaroolka Faraweyne A iyo B, halkaasay ka doonanayaan. Dacarta, Cadroosh, Garabis, Lafta Faraweyne, Dhaboolaq, Bender Amaan iyo Aburiin. Intaasuna waxay iman doonaan kontaroolkaas. Degmada Axmed Dhagax waxaanu dhignay MCH-ka 19-ka Meey oo ay hoos iman doonaan ama ka doonan doonaan dadkii ka galay ama kaadharkoodii markii hore iska diiwaan geliyey, iminkana aan jaanis u helin toddobadii cisho. MCH-ka 19-ka Meey, beerta Cawaala Jidhoon, dugsiga Faadumo Biixi, xarunta Alla Aamin, barhka A iyo barhka B ee 18-ka May ka tirsan ayaanu xaruntaa ku ururinay. Xarumaha kalena saasun bay ula mid yihiin. 26-ka Juun, 26-ka Juun waxaanu dhignay Daloodho. Daloodho markaa waxaa hoos imanaya oo ka doonan doona Daloodha A iyo Daloodha B, Cabdi Kariix, madrasadda Xawaadle, dugsiga beerta ina Aamin, Daarasalaam, Geedeeble, Udaan, Xeedho, Maluugta, Ilinta Dhexe, Ilinta Galbeed, Balliga Cas, Biyo Khadar iyo Ilinta Bari. Gacan Libaax waxaanu dhignay aan Sabawanaag, Balli Kaliil, Qori Jabley, Bender Wanaag, Jabdhurwaa, Balli Axmed, Qoton Dabo iyo Cali Aadan. Waxaan u dhignay jaamacadda la yidhahdo Somaliland ee u dhow Kuweytiga u dhow.
Gabagabadii, saddexda xisbiya ayaa dadweynaha ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan oo ay qaataan kaadhka codbixinta ee wejigiisii labaad maanta gobolka Maroodi Jeex si rasmi ah uga bilaabmay. Nuure Maxamed Nuur, Universal TV, Hargeysa.